Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Baahin TV oo xilligan oo kale aad ka daawataan shabakada Baahin TV. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid yihiin ciidamada Kenya oo laga saaray garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamo Itoobiyaan ay la wareegeen ammaanka gudaha garoonka. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo weliba faahfaahiino kala duwan oo uu ka bixiyey arrimahaasi kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale barnaamij wareedka Baahin TV waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo mar kale shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda kana hadashay arrimo badan oo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana Xaliimo Yarey ay sheegtay in doorashada Soomaaliya ay guud ahaanba ka dhaceyso deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, xilli Somaliland ay ka hadashay arrimahaas iyo kuwo kale. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo inta uu socdo barnaamijka Baahin TV. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida u taalo dalalka caalamka, wuxuuna ka dalbaday in ay sugtaan amniga hantidooda. Maser Beyle ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool looga baahan yahay in ay dhegta ugu taagnaato, wuxuuna tilmaamay in goobta keliya ee hantidoodu ay ku ammaan galayso ay tahay gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna taa beddelkeeda uu sheegay in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kusoo aaday iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo shaabaxeen khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay shalay u diiday in garoonkeeda Jomo Kenyatta ay ka baxaan wafdi ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo shir ku qeybgeli lahaa magaalada Nairobi, balse dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ganacsiyada ugu waaweyn ee dalka Kenya waxaa iskale muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo dekada Mombasa alaabaha ugu badan ay kala soo degaan Soomaaliya, kuwaasi oo usii dhoofiya wadamada Uganda, Tanzania iyo Koonfurta Suudan.
Naga go-anteena waxa weeye wixii halkan ka socda inay ogaataan, wixii halkaa ka socda inay ogaataan. Dalku ilinkiini weeyaan, shaqaa noo dirateen dad iyo Soomaaliyeed. Marka maalintii waxaan idin idhi 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa, maanta waa 21 soo maha. Waxaan idin sheegay in IMF t qoladii hay'addii lacagta aan si wanaagsan iskula soo lafakuray waxaan qabanay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey iyo halkaan ku soconno. Waxaan filayaa sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya inaan si fiican aad ii fahamteen ina garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tii, waa taa, warqaddii waa taa. Warqadda oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF ta ayaa anagu aan kulannay 12-kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran. Ya marka taasi waan idinka warramay, dib ugu noqon maayo. Marka taas baan doonayay inaan idinla wadaago keliya, hadal dheer oo intii ku celiya umaan iman. Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed. Hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo.
Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaha. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa. Inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacanta iyada ku jirta, inta gacan qof kale ku jirta, wax walba nambarkiisii annagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga go'an tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna. Yaa ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirra waan sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa le dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna. Ya taasi waa hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen, wada lahaayeen. Wax kaloo dareen igaga jira dadiyo Soomaaliyeed. Dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya, ayuu dadkan iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aad la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aad haysataan amnigeeda inaad sugtaan. Maftaaxii maqalkaagu halkuu yaallaa? Maqalku waa baasha lacagta lagu rito maanta. Accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Yaa ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisanno, yaa oo aad noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarta. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af Carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah Yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu dabadaada ma qariya bay yidhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysaa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run weeye. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiinna.
Barnaamij wareedka Baahin TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa mar kale waxay shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda. Waxa ay ka hadashay arrimo badan oo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Xaliimo Yarey oo warbaahinta kula hadlaysay gudaha xafiiska ayaa waxa ay faahfaahisay doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana ay xustay in dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay ka dhaceyso. Waxay sidoo kale ay fariin u dirtay guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana ay ugu digtay in ay war been abuur ah ay ka faafiyaan guddiga doorashooyinka oo ay guddoomiyaha u tahay.
Horta meeshaas ay ka tahay dadkii dadweynihii ama ururadii bulshada ama xisbiyadii ama maamuladii iyo dadkii lagala tashanayo oo la dhahayo arka gud sharcigan siduu yahay waa ku jirna, fikradeennana waa dhiibanay sida ay tahay. Intaasaa naga soo gaarta sharcigan. Waxaa soo Kasoo unkumay sida dastuurkuba uu dhigaayo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradu soo mara, golaha baarlamaanadu maraa, haddii golaha baarlamaanka labada aqaluhu maraa, haddii Ilaah yidhaha. Markii naloo keenna annaka diyaaraan u nahay inaan ku shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsiya ah sharci doorasho naloogu keeno, si shaqadeenna inta naga xirxiran ee noogu furfurantoo ka shaqeyno. Waxaan ka codsanaynaa labada aqal ee baarlamaad markay iyagu soo dhammeeyaan inay noo keenaan, madaxweynaha soo saxiixi doona, markaasna naloo keeno, laakiin aan waqti badanna laga dhuminin. Maxaa qayladhaanta keenay? Qayladhaanta waxaa keenay fake newska, warar badan oo aanan sheegin. Markaan doraad aqalka sare hortagnay aa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lagu jahawareeriyey oo warar badan oo beena la sheegay. Waxaa roon, waa idinka codsanayaa, warka lagu hadlo siduu yahay u sheega. Adinku hamala awaalinina oo wax aan qofkii uusan dhihin oon jirin ha ka sheegina.
Ugu dambeyn, mudane gudoomiye, waa Horn Cable TV. Dastuurka weli ma dhamaystirna oo qabiilkiisa ayaa socda. Marka ma la dhihi karaa 2020 doorashada caqabad way ku noqon kartaa haddii aan si degdeg ah loo dhamaystirin?
4-tii sano oon soo soconay waxaan ku shaqaynaynaa dastuurkaas ku meel gaarka ah, asagaana hadda ku shaqaynaynaa. Waa mahadsanta.
Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay isaga soo baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sida ay sheegayaan cilowareedyo ku sugan magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ay la wareegeen ammaanka garoonka, iyadoo aan la ogeen sababta ciidamada Kenya ay kaga baxayaan garoonka magaalada Kismaayo. Balse warar kala duwan oo kasoo baxaya Kismaayo ayaa sheegaya in marar badan ay ciidamada Kenya ay isku dayeen inay ka baxaan gudaha garoonka magaalada Kismaayo.